Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Ciwaano kala duwan maanta jiraan, laakiin waa 25-ka December, maalinka ee Christmaska fasax u tahay galbeedka. Sidaa darteed jaraa'idada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo kulli ma soo bixin. Isbaanishka wax yare soo baxeen. Christmas waxaas kaga hadlaa. Marka sheekooyinka ugu dambeeya oo trendinga ciyaarahan soo qaadanaynaa si barnaamijkeenu magaca wargeysadu u hadan wixii wargeysa aragna waa soo qaadan doonaa. Sida caadigan waa taqaanay asxaabta nagu xiran intaas sana isla joogna, xilliyadana kama kala soo gaara jaraa'id lama arka, laakiin wixii aan heli karno ayaan soo qaadanaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola garee. Bal marka hore koobkeena AFCON aan ka bilaabo 2025 gudaha Morocco ka socdo. Xulka Cameroon waa badiyeen shalay. Waxay ahayd maalin mashquul badan, afar kulana la ciyaaray, waaweynka oo idil waa guuleysteen. Waxaa noogu dambeeyeen xalay Cameroneska, ayagana waxay ku badiyeen 1-0, ayagoo Gabon ay ka badiyeen. Waxaana ciyaarta go'aamiyey Karl Etta Eyong, wiilka baryahan isku haysto marar badan jaraa'idada kusoo qaadane, Levante uu ciyaaro oo Barcelona iyo qaar kamid a kooxaha Premier League baadi goob ugu jiraan, ayaa xalay kubad uu jidka u galsheeyey kaabihii weynaa Pierre, ninkii sheeg hogaamiyaha Manchester United, dabcan Bryan Mbeumo, ayuu dabcan jooga hoos kuba socoto shabaqa la ku hubsaday. Bryan Mbeumo waxaa la siiyey laacabka garoonku qaatay. Karl Etta Eyongana Cameroon guulu ka caawiyey. Saa darteed waxay kaga dhigantay Cameroon ayagana ee guulay ku daafurtay, waxayna ku group yihiin xulka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire oo ayagana xala badiyeen. Marka haddii la dhaho shalay kulamada la ciyaar, Burkina Faso waa badiyeen, Algeria waa badiyeen, Ivory Coast waa badiyeen, Cameroon ugu dambeyn ayagana waa badiyeen. Hadda waxaa soo ilaaday heerka groupka kulamadii koowaad, xul kastaba hal kulan uu ciyaaray. Maanta waa la nasanayaa, kadib waxay noqon doontaa beri iyo wixii ka dambeeya in kulamada AFCON la amba qaadi doono. Sidaa darteed marka Cameroon ayagana hambalyaan leenahay. Sheekooyinka AFCON intaasaan kaga gudbeynaa, waa beri iyo ciyaaraha la ciyaari doono maadaama maanta la nasan doono. Markaana imaano sheekooyinka gudaha Ingiriiskan, saaxiibayaal, ka bilaabeynaa. No more papers, maanta papers maba jiro, 25-ka December waaye. Sidaa darteed waxaan isla eeganaa qodobada gossipka kooban ee BBC soo daabacday iyo warar kalete ee waaweyn ee gudaha Ingiriiska jiro. Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi oo difaaca kaga ciyaara ama Guehi Crystal Palace ee Barcelona gebi ahaanba qaboojiyeen xiisaha u qabaan. Inkastoo xalay barnaamijkani live transfer update kusoo qaadanay, maantana waa qodobka ugu weyn ee gossipka. 25 jirkan difaaca kaga ciyaaro Ingiriiska iyo Crystal Palace, 1-da Janaay haddii la gaaro kooxdii uu doono heshiis hordhac la gaari karaa. Marka Barca waxay isdhahayn sii qalqaaliya Guehi, heshiis la sii gaara, laakiin waxaa ninkan mushaar waaliyu sheeg. Saa darteed marka Barcelona gebi ahaanba waa qaboojiyeen xiisaha ninkan u qaba. Waxay dib isugu laaba, annaga Barcana la dhahaa balaankeena mushaar waali ma haddaa maskaxdaada soo badashid, we are ready, haddii kalena hortaada u soco kartaa. Marka hadda Liverpool iyo Bayern iyo wuxuu ku biiri doonaa isaga u taal, laakiin Mundo Deportivo waxay leeyihin Barcelona macsalaam ay dheheen, sababo dhaqaale awgeed ninkan waa iska daayeen. Qodobada kale ka kooban aan soo qaadano iyo sawirro gaar aan adeegsan doonaa waxaa kamid ah Marcus Rashford oo 28 jir oo kaleeto. Wuxuu sheegay hadafkiisa ugu weyn inuu yahay inuu sii joogo Barcelona, maadaama Manchester United amaah ay kaga soo qaateen xagaagii dhawaa. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu sii joogo, sida The Mirror ay kasoo xigeen Sport. Shalan qodobkan soo qaadanay, maantana qodobadu qayb ka yihiin. Dhinaca kale Crystal Palace ayagana waxay diyaar u yihiin West Ham United inay kula tartamaan ciyaaryahanka Norwegianka ee weerarka ka ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Jorgen Strand Larsen, kaas oo raba kooxiis Janaayo inuu isaga taga, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs difaaceeda Radu Dragusin oo 23 jira waxaa target ka dhiganaysa kooxda Roma, xilli Roma ay rabteen ninkan amaah ku qaadat kadibna iibsadaan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Antoine Semenyo isagana wuxuu isku diyaarinayaa inuu ku biiro kooxda Manchester City. 23 jirkan wax kasta la dhamaystiro. Ciyaaryahankan wuxuu iska diiday Chelsea, wuxuu iska diiday Tottenham Hotspur, wuxuu iska diiday Manchester United, xitaa xiisaha usoo bandhigtay Liverpool waa iska diiday. Hadda waxaa leeyahay marka Semenyo Man City ku biiraa. Liverpool waxay doontay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola oo Paris Saint-Germain u ciyaaro, 23 jira, sida Caught Offside aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale Andre Onana oo 29 jir isagana wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay waqti ugu fiican uu ku qaada noloshiisa dhankaasi gudaha Turkiga kooxda Trabzonspor. Wuxuu rajaynayaa heshiiska amaahda ee Manchester United September uu kaga soo tagay in dabcan joogto laga dhigo, sida Goal.com ee daaway. Onana wuxuu madaxa ii degay meemada iyo buuqa iyo karbaashka Ingiriisku waaba ka raasduuleen. Dhinaca kale kooxda Barcelona iyagana waxay baadigoob ugu jiraan wiilka Ingiriiska ee mustaqbalka fiican ee garbaha ka duul lagu magacaabo Ajay Tavares. Ajeegan asmaan ugu soo lalaabtay, Norway ugu ciyaaraa, waa 16 jir. Bishan December 28-keeda noqona ayay Barca wiilka inay qaataan, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale Bournemouth iyo Chelsea labadaba xiise waxay u qabaan Spanishka difaaca kaga ciyaara kooxda Lazio ee lagu magacaabo Mario Gila, sida haatan shabakada Ilma Segal ee daabaceysa, waana 25 jir. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa ku dhawaad 30 milyan oo euro. Dhinaca kale West Ham United ayaa la sheegay inay xiiso u qabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Guilherme, kaas oo Sporting Lisbon ciyaaro Portugiis ah. Weliba ciyaaryahankan waxaa le saaxiibada qiimaha badan waxay rabaan qaab amaah inay ku qaataan kadibna may West Ham United 19 West Ham ciyaaryahanka wingerka u ciyaara waa Luis Guilherme, West Ham u ciyaara aad iyo aad meeshaas ansaxo. Ninkan West Ham uu ka tirsan yahay, waxaa rabta kooxda Sporting Lisbon ee Portugiiska, waxay rabaan Brazilianka amaah inay ku qaataan kadib ay iibsadaan.
Sida shabakada Mais Football ee gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee macalinka kooxda Aston Villa, Unai Emery, asigana wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanay Janaayo suuqgal in la sameeyo, sababta coodan Janaayo gaabsano horyaalka tartankan ugu jiray top four waa ka dhici karnaa," inkastoo nidaamka dhaqaale wanaaga Premier League inay ganaax kala kulmaan Aston Villa ka cabsanay, sida Give Me Sport ee daabaceysa. Marka Emery wuxuu leeyahay: "War Janaayo indhahaas ku qaban, wax aan tuutuurno." Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban papers-ka Ingiriiska saaran, laakiin maanta paper ma jiro, sawirada adeegsan waxaa ka mid ah FC Köln ayaa la sheegay inay xiiso u qabtay inay qaataan 26 jirka Belgiumka ee Leeds United ee difaaca kaga ciyaara lagu magacaabo Sebastiaan Bornauw, inay Bundesliga Jarmal kusoo celshaan. Horena kooxdan ugu ciyaari jiray intii u dhexeysay 2019 ilaa 2021, sida Sport Bild ee daabaceysa. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas ugu muhiimsan ee maanta Ingiriiska hadalhayaan, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Wixii kale waa iska baashaal iyo Christmas iyo howlahaas. Markaa intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Ingiriiska jira. Marka annakaas waxaan tegaynaa Spain. Ayagana maxaa sheekooyin ka jiro? Sport iyo Mundo Deportivo iyo Marca AS way soo baxeen, laakiin micno badan oo ay hayaan male. Saa darteed marka sheekooyin guud ee Spain ku jiraan waa dulmarana iyo sheekooyinka transferka iyo jaraa'idyadan waxa maanta ay soo xadheen. Marca oo kale waxaa waa Dean Huijsen saaran, wiilkii dabcan Real Madrid oo weli ka niyad jabsan guuldaradii ay kala kulmeen Atletico Madrid 5-2 kaga badisay garoonka caanka ee lagu garaacay Wanda Metropolitano Stadium. Wuxuu le waa natiijadii ugu xanuunka badan ee soo martay. Wiilkan wuxuu kalsoonay Madrid inay soo laaban doonto, culeysada saaran 2025 ay dhammaadeen, 2026na kooxda Madrid ee marshada gashan doonto, sida uu qabo waaye Dean Huijsen. Sidoo kale markii aan fadhino shabakada Marca, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka hadleen iyagoo dabcan qodobkan laakiin tafaasiil ay ka bixinayso Football Spania, in Liverpool ay doonteen Alexander Sorloth oo Atletico Madrid u ciyaaro oo weerar ka dhila, maadaama Isak uu ka dhaawacmay. Saa darteed waxaa la 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro baxsada ciyaaraankan waa ka gadaa, sida Marca ee daabaceysa. Marka Sorloth dee Liverpool helana, weeraryahan fiican waa, lacagtan waaba jabantay, 35 ilaa 40 milyan oo euro markii loo fiiriyo dunida hadda aan joogno lacagaha waalida ciyaartooyda lagu kala qaato. Shabakada Diario AS markii aan firin, ayaga waxay 2025 dib u milicsana, waxay waa sanadkii Messi MLS-ka taariikhda uu ka dhigay, guushii uu gaarsiiyey Inter Miami, u qaado koobkii weynaa weligeed waxaan dhicin Messi sameeya dheheen. Saa darteed 2025 dhacdooyinka ugu waaweynaan la iloobi karin waxaa kamid ah dheheen Messi iyo koobkaas uu qaaday MLS-ka kooxda Inter Miami, oo huge history iyo taariikh aan la iloobi karin, sida shabakada AS ay leeyihiin. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Joan Laporta oo sheegay dabcan inuu garab taagan yahay madaxweyne tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick. Madaxweynaha wuxuu leeyahay: "Waa jecelnahay Flick maadaama uu dhaawacmay Andreas Christensen, suuqgal inaan sameyna, laakiin way nagu adagtowdha aniga iyo waxaa tashan doonu dhahay ninka odagaa lagu magacaabo Deco haddii ay macquulta inaan wax soo qaadno. Marka waa adagta uu leeyahay Joan Laporta inaan Janaayo wax qaadno, dhaqaale ahaan iyo daruufaana haysto." Flick waxaa leeyahay marka waxaaga isku jacbursa u badan tahay. Dhinaca aan firino shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan ee Catalanka iyo sheekooyinka ee daawacaan. Sporti kaleba soo qadinteen, waaba afeefteenbo, sawirkaan ay soo qaateen Fermin Lopez ay wareysteen. Waxay dhaheen waa jaraa'idkan ugu talagalna 25-ka iyo 26-ka, labadaas maalmood waxay dhaheen fasaxan galaynaa, Christmas iyo madax degsi waaye. Saa darteed marka maanta iyo beriba Sporti lama hayo. Waxay dhaheen marka sawirkaana waraysigan aan qaadnay dabcan ninkaas odagaa Fermin Lopez aan ku qatiminana dhaheen sanadka, sida ay ka dhawaajiyeen, ayadoo Fermin Lopezna uu dhahayay hadafkeena wuxuu yahay, uu dhahay, ku guuleysiga Champions League 2026. Wiilkan waxaan qarimala uu dhahay sanadka horaan qaadno dhala Liga Spain, weli waa xooganahay. Champions League is our own main goal, macnaha hadafkeena ugu weyn Champions League waa 2026 inaan qaadno. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaan qariy ma laha. Fermin Lopez marka kalsooni badana ka muuqato, ayadoo dhaawacii gadaal iska marsiiyey kooxdiisana uu leeyahay ayaa naga hor istaagi kara Champions League. War Fermino kooxaha kusoo jeedin Barcelona waa la iska ciyaaraa, shaqada la qabsadaa, kadib markaa koobka qaada la hadla, laakiin haddaa sii dhahdid sanadkan sanadkeena waa koox kasta dhufaysa ku galaysa iyo difaac. Marka Sportine coverkaasi nagu soo tuureen, waxay dhaheen macsalaam, anaga maanta iyo beriman la arkaya dhaheen, halkaas coveran idin helnaa. Sidoo kale Sport waxay soo qaateen Murillo, Brazilianka difaaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa Barcelona u calaamaysan in ay soo qaataan ciyaaryahankan, inkastoo aan loo dhawaan karin Janaayo. Waxay rabaan xagaaga inay soo qaataan sida lasoo daabacayo, waana xidig tayo wanaagsan oo Murillo kooxdii heshaa wala difaac waa heshay. Saa darteed marka wuxuu kamid yahay Deco agaasima Barcelona agaasimaheeda ragga uu calaamaysto inuu keeno sida diiwaan gashan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka haddii u suuragelayso, inkastoo aan isleeyahay Janaayo way adkaan doontaa in lasoo qaado. Isla sidoo kaleetana waxay Barcelona ka rabaan kooxda Nottingham Forest iyo Brazilianka lagu magacaabo Jair Cunha oo 20 jir ah, asigana kooxda Nottingham Forest ka tirsan ayay qalqaalo xoogan ugu jiraan haddii ay heli karaan. Waa laba ciyaartooy difaaca ka dhiran oo Barcelona ay rabto midkood, haddii weliba Cunha isku dayaan Janaayo hadday qaadan karaan inay qiimo jaban kusoo qaataan, inkastoo adagtaan isleeyahay. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibtay. Mundo Deportivo waxay soo qaateen Hansi Flick oo shakeetigiisa heesta oo soo dhahay Flick oo dhahay "Happy Christmas" soo dhahay tartiibtiisa. Wuxuu leeyahay aniga codkayga waa dhiibtay.
Maamulka u gudbiya idinka idintaal waa idin sheego haddaan Champions League inaan qaadan rabno, hal difaaca la ii keen. Haddaan la ii keenin soomo horyaalka waxaan waa ku farsameyn karaa Gerard Martin iyo Cubarsi iyo hadhow Champions League ma la weydii karo. Odagana wuxuu soo dhahay Christmaskaasaan aadoo dha aniga Laporta iyo Deco waan ka rabaa jawaab. Laporta waa soo hadla, wuxuu dhahay Flick waa fahmi karnaa daruufaha kan waaye, lacag meesha kuma ma jirto, adigu waa ogtoy maxaa isku dabaalanay, kooxda lacag ma hayso, wixii wax aan kaa hagaranayno ma jirto, adina hana hagarana meesha imaad hadhow. Marka haddii imaad waxba kaama hagaranayno, asna wuxuu dhihi doonaa idima hagarano, dhihi doonaa waa dadaala Champions League meeshaasaan gaaray, meesha aan ku haro difaac la-aanan u haru leeyahay, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen yarka Lamine Yamal shacbiyadda uu leeyahay. Inkastoo waxay dhahen social media markasta lagu troll gareeyo oo dhibaatooyin loo geysto, haddana markuu YouTube channelka furto sida u dhaqsiya badan wuxuu ku gaaray 1 milyan oo subscribe. Sidaa darteed waxay dhahen waa madal kale oo lagu soo dhaweeyo sida muuqato. Yamal marka wuxuu ka mid noqday YouTube leeda, laakiin content creators wax yaroo iska baashaaro ninkan soo gelinaa maane, macluumaad joogta ma soo gelinayo sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntiina Mundo Deportivo waxay soo qaateen Marc Andre ter Stegen oo asigana dabcan tababaraha xulka Jarmalka ninkii odaga ahaa Joachim ciyaarada Julian Nagelsmann uu dhahay hadduusan ciyaarin uu dhahay koob adduun dabcan kama heli doono booska, waa sida uu sheegay. Marka wuxuu leeyahay tababaraha Jarmalka waa jecelnahay. Xitaa waxaa la Rudi Voller oo kamid ah agaasimayaasha Jarmalka wuxuu dhahay Ter Stegen waa goolhayo fiican, waa aragoo guul xulka Jarmalka la soo gaar, like this time wuxuu dhahay he has to play, hadduusan Barcelona u ciyaaran uu keed isaga jiro dheh World Cup maba wadeen dhahay Fuller. Waxaa waraanba tababaraha Nagelsmann oo dhahay ninkan waa wadeena, laakiin waxay ku xiran tahay inuu ciyaaro shaxda kood kusoo laabto hadba sida uu ciyaaro. Marka kolley fariimo waa u diraan odayaasha Jarmalka hadduu ninkan uu qaadanayo. Talyaani waaba taqaaninba fasax oo maalinta shaqaalaha adduunka iyo waxaasay dhuuman jireene, Christmas maa la arkaa maanta iyo beriha sugo hal jaraa'id oo Talyaani oo soo baxay ma jira, saaxiibayaal. Saa darteed websiteka Gazzetta kale waxaa ku qoran, Tuttosport website-kooda maxay ku qoreen, Corriere dello Sport qodobada ugu macquulsan aan kasoo qaadanaynaa. Hadda Gazzetta kaleeto waxay wareysteen ninkii ahaa sheeg Adrien Rabiot oo dhahay horta Milan waxaan u imaad u dhahay macaan Allegri darteeda iyo koox weyn oo taariikh laan doorta u dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay horyaalkan haddaan qaadno tattoo ayaan sameysanaa oo calanka Milan ah iyo calanka isku wadataa jirkeyga ku qoraya u dhahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay Mike Maignan ayaa meesha nagu haya. Wuxuu dhahay goolayahan libintiisa lama xaqiri karo. Maamulka Milan wuxuu dhahay war haddaan guul rabno oo aan rabno Milantan sanadkan fiicnaat inay sanado badan sii fiicnaato, ninkan yuusan naga fakanin uu dhahay. Sidoo kaleeto wuxuu ammaanay Rafael Leao iyo pressurekii lagu hayay media dhihin cid kasta ku hayso xumaanta laga faafinaya lahaa ninkan caajis loo waayo iyo sida uu kooxda u caawinaa. Wuxuu dhahay what a great player. Xitaa Rabiot wuxuu soo dhaweeyay saxiixa kooxda Milan ay sameeyeen Füllkrug. Wuxuu dhahay ciyaaryahan waay arag wax nagu soo kordhin karo. Marka Rabiot xogaa waa sheekeeyay, sheekadaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Haddii Milan horyaalka qaadays waqtigan u deynaynaa. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxyaabaha kale ee ka hadleen waxaa kamid ah soo qaadan karnaa horyaalka Talyaaniga iyo markii laisku soo laabto kulamada la ciyaari doono, ayadoo dabcan Serie A-da kulamo xiga la ciyaarado, jadwalka iyo Serie A-da mashquulkiisa. Waxaa hadda laga warqabaa in dabcan ciyaaraha hore laga dheeli doono, wax la nasanayo ma jirto. Waxaa maalmo yar markii lasoo nasto kadib waxaa jiri doonto in hore laga ciyaarayo Serie A-da Talyaaniga. Sidaa darteed waxay leeyihin marka Gazzetta dello Sport koox kasto Christmaska ayadoo fasaxa lagu jiro ayaa haddana waxay ku jirtaa diyaar garow oo waxaa waa in meesha laga sabxada lama rabo, sababta waa la ciyaaraa 27-ka sabdiga waa la ciyaaraa Christmaska. Markii 2 days lasoo qaato, sabdiga hore laga dheelaa 27-ka match day 17. Sidoo kale tane todoba weekendiga markii la ciyaaro kadib haddana madax degsi kale aadaan. Talyaaniga waxaa waaye waxay tuuranayaan 27, 8, 9, 3 maalmood ciyaarayaan, 30, 31 iyo 1-da bisha madax degsi kale aadayaan. Haddana waa soo adag waxa ayaga waxaa waaye fasax iyo madax degsi maba dhaafi karaan bos. Sidaa darteed marka Gazzetta waxay leeyihin sabdiga kama kale isku soo laabtay Juventus Pisa la ciyaarayaan, Napoli waxay la ciyaarayaan Cremonese la ciyaarayaan sidii diiwaan gashan. Atalanta Inter Milan waa big game, kulan kugu adag. Milan waxay la ciyaarayaan Verona, Roma waxay wajahayaan Genoa. Yaa wax khaldi doona marka waa la isku dhagan yahay sida Gazzetta ay leeyihiin. Haddii aan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen ciwaan ku aadan headline kooxda kubadda cagta ee Napoli culeysada haysta, sababta zero balance chalankaada Napoli suuqgal ma sameyn karaan. Arrinkaas awgeed marka Kobbie Mainoo inay qaataan waxaa ka xigtaa inay ciyaartooy galaan. Lorenzo Lucca kale waxay diyaar u yihiin kooxda Fiorentina ka kaashaan ay leedahay kooxda Juventus ka gadaan ciyaaryahankan haddii ay 30 milyan oo euro ku helaan. Markaas waa macquul waxaa la inay amaaha dabcan kusoo qaataan Kobbie Mainoo. Amaahda xitaa UEFA waxay ka rabtaa inay dabcan qasnadooda lacag soo gashaan. Marka agaasimaha ciyaaraha ee Giovanni Manna iyo madaxweyne Aurelio De Laurentiis waxay ogyihiin De Bruyne iyo Gili Pilmari Anguissa inay kooxda ka maqan yihiin. Qadax waa in la raadiyaa, daruuftii lagu raadin karo waa in la raadiyaa. Saa darteed marka shaqadaas weyna Napoli u taalo. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ayagana website-kooda kaga hadleen Roma oo businesskooda suuqa haddii u suuragalay Joshua Zirkzee iyo Davide Zappacosta. Labadaas ayuu rabaa macalin Gasperini, inkastoo Zirkzee ee Manchester United dib u dhigaan ciyaaryahanka in laga qaato maadaama daruufo dhaawac ay qabaan. Marka Gasperini labadaas ciyaartoy rabaa, saaxiib, haddii u suuragelayso Joshua Zirkzee iyo Davide Zappacosta Atalanta isla joogi jireen Inuu soo qaato ciyaaryahankan fullback garbaha ka duula. Dhinaca markii aan fadhino Tuttosport, ayaga waxay ka hadleen Juventus iyo madaxweynahooda, saaxiibada qiimaha badan, Elkann iyo mas-uuliyiinta kooxda oo fariin dabcan ciyaartoyda la qadeeyeen, waxay la casheeyeen, Christmas dinner qaateen. Kadibna dardaaranka la siiyey waxay tahay kooxda inay isxoojiso oo ay horyaalka u tartanto, maadaama ay soo dhawaadeen. Juventus dhibco kale ma lumin karto. Kulanka hadda ugu soo horeeya waxay la ciyaarayaan kooxda Pisa la ciyaarayaan. Marka Christmas for future Le Comali iyo sidoo kale sheeg ninkii ah Chiellini iyo Elkann iyo kulli madaxda kooxda waxay dardaaran siiyeen ciyaartoyda oo ay dabcan la hadleen. Waxay dhaheen isdhiirigeliya, waxayna ka rabnaa horena u socotiin. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Gatti. Mar kale waxaa soo laaban doona heshiiskii Milan iyo Juventus, weligooda ciyaartoy isdhaafsan jirin. This time waxaa macquule ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Gatti iyo sidoo kale dabcan Filip Kostic dhankaas inay aadaan. Saaxiib yaal, waxaa macquule sida lasoo daabacayo ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ayadoo waxaa leeyahay dabcan Juventus ciyaartoydan ay kaashi doonto lacaga Juventus u baahan tahay. Waxaa u qorsheysan oo kaleeto Martin Hoyman oo kale qadka dhexe ka ciyaaray baadi goob ugu jiraan. Marka waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in ciyaartoydaas ay kooxda Milan ka qaadato naadiga Juventus, Gatti iyo Kostic. Lacagaha ay helaan kadib waxaa laga yaabaa inay ciyaartoy kale kusoo gataan Juventus. Kolley waxaa kooxaha Talyaaniga sida Premier League oo kale ma wax iskuma diidaan, waxay diyaar u yihiin wax kala gataan. Waxaa suganaa waxay tahay marka sida ay suurtagal ku tahay Gatti iyo Kostic dhankaas inay aadaan ee kooxda kubadda cagta naadiga lagu magacaabo AC Milan. Sidoo kale yarkii Kenan Yildiz ayaa Football Italia ayagana qodob ka soo qaateen. Wiilkan wuxuu wataa laba shuruud. Shuruudda koowaad waxay tahay in laga dhigo ciyaaryahanka Juventus ugu mushaarka badan. Tan labaadna waxay tahay in dabcan loo muujiyo kooxda inuu hamigeeda sarreeyo, tartamayaal noqon horyaal u tartamayso Champions League ay qaadi karaan, micnaha kooxda in la dhiso. Labadaas markaan arko, wuxuu leeyahay Kenan Yildiz, qandaraaska dhinacan sameynaa. Haddii kale wuxuu leeyahay kooxda waa isaga tagaa. Qandaraaska Juventus hadda kula jiran wuxuu ku egyahay 2029. Saa darteed marka wiilkan kooxda waa xujeeyay, mushaarka ugu badan halii siiyo, kooxdan hal dhisuu dhahay. Hadda wuxuu qaataa 1.7 milyan oo euro. Juventus waxaa ugu mushaar badan yarka lagu magacaabo Jonathan David oo sanadkii qaata 6 milyan oo euro. Wuxuu dhahay lacagta Jonathan David iyo ka badan ayaa rabaa, inkastoo Juve u bandhigeen Kenan Yildiz 4 milyan ilaa 5 milyan oo euro, waa la isku dhegan yahay. Marka labadaas shuruud haddaan laga soo bixin, wiilkan wuxuu leeyahay aniga waa tegi doonaa. Xilli ciyaareedkan 20 jirkaana 22 kun ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, lix goolo shabaq gaarsiiyey, lix caawin nagu sameeyey. Marka sheekooyinkaasa saaxiibayaal jiraan. Ugu dambeyntiina wararka Talyaaniga waxaa qayb ka ah kooxda Roma ayaa soo bandhigtay projectigeeda garoonka cusub oo ay rabaan inay qayb kaga noqdaan Euro 2032. Euro waxaa waaye Euro 2032 Talyaaniga martigelinayaan ayay rabaan garoonkooda cusub inay ku martigeliyaan. Projectigan soo bandhigeen garoon qurux badan ee kooxda Roma dhisanaysa oo weliba waxay inay madax banaanada sida ay shaaca ka qaadeen. AS Roma waxay ku faraxsantahay ku dhawaaqista garoonkan cusub ay dhisan doonaan, iyadoo 2032 uu diyaar noqon doono si ciyaaraha Euro ee Talyaaniga martigelinayaan koobkan dabcan garoonkan quruxda badan lagu ciyaaro. Roma kabitaalka caasimada ka dhisan waxaan ka warqabnaa garoonka waa ka guureysaa Stadio Olimpico, dowladda hoose Talyaaniga iskalo canshuura laga qaada. Marka laba Milan waa ka warqabnaa, Inter Milan, AC Milan garoon ay dhisanayaan, Juventus hore garoon u dhisteen, Napoli haddana Roma garoon ay dhisanaysaa. Sidaa darteed marka kooxihii Talyaaniga waxaa moodaa hadda kooxaha Yurub inay la jaan qaadaan, maadaama garoomo ay leeyihiin ay sameysanayaan. Sababta Talyaaniga old style waa garoomada ku ciyaaraan dowladda iskale, canshuura laga qaada, ma madax banaanabo. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.